Welcome to Fabpos.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in haatan aan idiin soo saarnay Fabos app. Appkaani oo aad markaasi kala socon karto dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga, haddii uu ganacsigaagu yahay kan yaryar iyo ganacsiga waaweyn labadaba. Ma doonaysaa in ganacsigaada uu markaasi u gudbo dhanka iyo teknolojiyada? Ma doonaysaa in dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga aad mobilkaaga aad kala socoto? Ma doonaysaa in alaabtaa si fudud aad u iibiso? Ma doonaysaa in meel walba aad caalamka aad ka joogto aad dhaqdhaqaaqaaga ganacsiga halkaas aad kala socoto? Ma doonaysaa in ganacsigaada uu la tartamo ganacsiga caalamka? Hadday jawaabtaada ihaa tahay, fadlan nagala soo xiriir Fabos app.
Welcome to Fabpos.
Fabos app. Fabos app.
This is an official press release from the Somali Immigration. In response to the social media postings on visa requirements for Somalia, there has not been any new instructions from Somali Immigration. Since the current issue relates to dual nationalist Somalis or ethnic Somalis who are traveling with foreign passports, or airlines with international flights originating from Europe and America has been instructed to remove the restrictions, if any, and allow each and every Somali, adult and minor, to board without any visa restrictions. Visas are issued on arrival as always, and there are no changes to that policy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social network waxaa haystay arrinta ku saabsan socdaalka Soomaaliya, arrintan oo walwal weyn gelisay dad badan oo Soomaaliyeed oo markaasi doonaya in ay ka faa'iidaystaan xilligaani iskuullada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka la xirayo, ayna doonayaan inay caruurtooda ay markaasi ay si fasaxa ama holiday ay u geeyaan dhulweynaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa sii kordhiyey kadib markii diyaaradda Qatar Airways ay wargelisay dad Soomaaliyeed in loo baahan yahay warqad caruurta ay markaasi waddankani ay ka kaxaynayaan, islamarkaasina ay doonayaan in dhulkii hooyo ay fasax u tagaan, warqad ay ka soo qaataan safaaradda markaasi goobta ay ku nool yihiin. Arrintan ayaa waxa aan isku daynay in aan la xiriirno safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay waddankan Ingiriiska, oo iyagana arrintaana iska yara fogeeyey, laakiinse dadaal weyn oo la sameeyey labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa suurto gashay in aan la xiriirno Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, oo runtii iyaga dadaal weyn ay sameeyeen u suurta gashay in ay maanta ay soo gudbiyaan war-saxaafadeed ay markaasi ay u gudbiyeen diyaaradaha kala duwan ee rakaabka dhulweynaha Soomaaliya imaanaya iyo bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa u qornaa luqadda Ingiriiska iyo luqadda Soomaaliya. War-saxaafadeedkani ayaa waxa ay sheegayaan, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay si toosa ay u eegayeen waxyaabaha isdhexmaraya ee social networka, ayna sheegeen in aysan arrintani aysan wax aysan ka jirin, islamarkaasina aysan wax ka ogeyn Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Maadaama arrintani ay tahay arrin aad iyo aad Soomaalida ay muhiim ay u tahay, ayaa waxa ay la xiriireen shirkadaha kala duwan ee diyaaradaha ee waddanka dadka u soo qaada, siiba dadka Soomaaliyeed ee jinsiyadda wadamada kala duwan markaas haysta. War-saxaafadeedkan ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradahani loo gudbiyo warqadahaasi, lana codsaday in ay rakaabka without condition la'aan ama shuruud la'aan ay soo qaadaan, islamarkaasina dalkugalka ay ka qaadanayaan sida ay hore u jirtaba xuduudka iyo airportka ay markaasi ay ka soo degayaan. Arrintan ayaa waxa ay sheegeen qofkii arrintani ay walwal markaas ay ku hayso in uu kala soo xiriiro waaxda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, iyagoo markaasi soo raaciyey labada WhatsApp ee markaasi lagala xiriiri karo iyo website-kooda ama WhatsAppka dowladda ee qaybta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Arrintaani runtii waxaa fududeeyey hooyo Soomaaliyeed oo muddo 2 maalmood ah runtii aanan nasanin, islamarkaasina u suurta gashay in ay qaybta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ay la xiriirto. Waxaan halkan mahadgaar ugu celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, siiba Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, oo kurbo weyn ka dulqaaday dad badan oo Soomaaliyeed oo ay tikidhada ay u iibsan yihiin oo hore u iibsaday, islamarkaasina doonaya inay ku soo yara nastaan dhulkooda waa Soomaaliya. Sidoo kale Hooyada Soomaaliyeed oo iyadana dadaal weyn u gashay in ay la xiriirto Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, iyo anigoo Saalim Dhoore ah oo runtii maalmihii ugu dambeeyey isku dayayey in aan arrintaani wax weyn aan ka ogaado, oo ballanteenu ahayd maantoo Isniin ah 6da, maantoo Isniin ah 12-ka bisha lixaad ee 2023-ka, noo suurta gashay in war saxaafadeedkani iyadoo af Soomaali ah iyo iyadoo Ingiliish ah aan idiin soo gudbinno. Haddaad mar waliba aad u baahan tahay warar sugan oo ku saabsan xaaladda waddankan Britain iyo waxyaabaha socdaalka, waxaad nagala soo xiriiri kartaan Doora TV. Daawadeel, waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Salaad Dhoore ah, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
This is an official press release from the Somali Immigration. In response to the social media postings on visa requirements for Somalia, there has not been any new instructions from Somali Immigration. Since the current issue relates to dual nationalist Somalis or ethnic Somalis who are traveling with foreign passports, or airlines with international flights originating from Europe and America has been instructed to remove the restrictions, if any, and allow each and every Somali, adult and minor, to board without any visa restrictions. Visas are issued on arrival as always, and there are no changes to that policy.
Welcome to Fabcos.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in haatan aan idiin soo saarnay Fabos App. Appkaani oo aad markaasi kala socon karto dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga, haddii uu ganacsigaagu yahay kan yaryar iyo ganacsiga waaweyn labadaba. Ma doonaysaa in ganacsigaada uu markaasi u gudbo dhanka iyo teknolojiyada? Ma doonaysaa in dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga aad mobilkaaga aad kala socoto? Ma doonaysaa in alaabtaa si fudud aad u iibiso? Ma doonaysaa in meel walba aad caalamka aad ka joogto aad dhaqdhaqaaqaaga ganacsiga halkaas aad kala socoto? Ma doonaysaa in ganacsigaada uu la tartamo ganacsiga caalamka? Hadday jawaabtaada ihaa tahay, fadlan nagala soo xiriir Fabos App.
Welcome to Fabcos.
Fabos App. Fabos App.